Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaadahe, noo soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo janalkeena Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada. Maanta waa maalintiinii yaa, maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin sabtiya. Hayehe, insha Allah brograamka sabtiga insha Allah hala xoojiyo. Saaxiibada qaaliga, kor hala isku soo qaado. Brograamada aan la siboodin waa idiin sheegay, anigana waa ku caajisayaa. Marka brograamka maadaama juhdi la gelinayo iyo jacayl, waa mahadsantihiin, adinkana dhankiina kasoo dhuujiya. Maanta maxay ahayd? Maanta sabti waaye, waa maalinta keliya oon si guud u adeego, su-aal ka jawaabaya, nafaqa diyaariyaya yaa tala tusaale nafaqo talawaatii Ilaahay. Welcome. Wax allaala wixii arrina oo maanta la isweydiiyo, dheefteeda dhanka hoosaa ka helaysaa, description boxka diyaar waaye. Okay, maahano reer dabiib haddaad tahay, reer dadaal haddaad tahay, orod isku taabo qolka caafimaadka guud tag, insha Allah xaggaasaa ka helee. Dhuudhuujin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, akhyaarta sharaftale. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Normally waxaa dhegaysatiin dhuudhuujinta dhanka hoose ka baxda, dheefta ayagaa helo. Maantana idinkana waxaan iliga siinaa intuu Ilaahay ka raali noqda isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamuwaano waaye, adinkana yaa waaye? Saaxiibadeeda qaaliga, welcome, welcome. Su-aalo badanaa lee weydiiyaa si guud. Maxaa idi dhahaa wiiga dhan? Maxaa soo dhahaa? Duca dabadeed dheefaa la rabaa, duca dabadeed dheefaa la rabaa. Soomaaliya ee dhulka iska soo qaada insha Allah. Talo tusaalo nafaqo, talawaatii Ilaahaye kalama maaranto. Maanta oo dhan haddii lagula talinaayo oo wax dheefa aadan raadinaynin, jugjugalkaaga joog waayo. Haddaad dheef cunaysid oo waxay u roontahay aadan aqooninne, sidoo kale ducayso, dan adduunya u dulqaado, u dadaal, ka war dhowr insha Allah inta muraadka laga gaarayo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Su-aalaha waa badan yihiin, aaday u badan yihiin. Hortaada waxaa ku qoran insha Allah maalin walba oo sabtiya inta igala soco iyo wax lamida. Soo dhawaada, dheefta waa idiin wadaa, dhanka gadaaleed taalayaa. Fiideoga xoogaa yar usuga, su-aalahan galeynaa, dheefta waa idiin sheegi doonaa waxaan idiin wado. Isla markuu videoga soo dhacane fartaa hoos ugu fiiqaya, kabacdina kala bax inboxka. Haddaa ka weysid Amazon, Googleka ku qor websiteka ugu dhaweey gadaa, arki doontaa, xaga ka gado. Badda meeshaa ka cabtidaa layiri dhanaan waaye. Aaladda meeshaa wax ka gadatidbo meesheeda kale waa, laakiin aniga Maamuwaano Amazon aan ku kalsoonahay, ayakaa durbadiba lasoo orda mogta. Haye, laakiin website kale haddaa saaxiib la tahay, macjug ka adeego, Allah kuu sahlo. Suga, dheeftaan wadana waa soo socotaaya. Welcome. Waanadaa geleyna iyo dhiirigelinta. Walaashaan waxay tiri: saaxiibada qaaligaa ka mid ahay, muddo dheeraa kugu xirnaa Maamo Waano, mana iisoo jawaabaysid, maxaa jiro? Africa joogaa maa ka wadaa? Yes, reer Africa 99.9% mala shaqeeyi maamo, waayo nafaqadaanaa diyaarinayo haddaba ila arag, inboxkay ku jirtaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, haddaa heli karaysid, reer Africa hadday dalbo karaan waa la shaqeynaa, laakiin haddaadan nafaqadii aan ka hadlaayaba aadan heli karin, ma dhaxaa isku lugohe? Ha islu goynin insha Allah. I mean, ha islu goynin, habaar may noqone, ha isdayicin miya, ha ku habsaamin miya. Habsaan reer waqooyi waa malaynaa kelmadaas, xaggaasa kasoo dhufsanaynaa, suga, ayagaba af Soomaaliya ku hadlaane. Ha ku habsaamin, dabiibii dadaal. Haddaadan dheefta laga barto durbadiiba aadan heli karin, waa iga talo. Anigii daadaheynaya kuu sheegaya, mafahmi? Haddaad dukaan macmacaan gedid, laakiin qof caano raadina oo kuu imaado, xalwo ma sii kartaa iyo buskut iyo keeg? Waa may. Dukaankaasaa caanaha gaday, xagga ka doona soo ma dhehaysid? Saasoo kale waa Afrika. Haddaa joogtid, Ilaaha kuu kaalmeeyo, ducadaa kuu kabaa. Reer Afrika waa joojiya inaan la shaqeeya, laakiin dadka qaar waxay dhahaan aniga dibaddaa lay fadhiyaa, ballantana waa dhiga karaa, nafaqadana waa gada karaa, mama igu dar akhyaarta sharafta leh. Marka saas waa okay, laakiin si kale maya, hana iga xumaaninaya. Okay, walaashan kale waxay tiri: maamaa waa ku salaamaa.
Salaanka bacdi, aniga waxaan kusoo weydiiyey dhowr mar su-aal, channelka keenaan ku dhahay, mana aada keenin. Maxaa ka wadaasaan? Su-aalaha qaarkood ma soo gudbiyey. You know why? Culumaa loo baahan yahay. Okay, dhan kale oon aniga aqoon u lahayn oonan ka hadli karin ee reerkaaga xoogaa isbeddelku keeni karto aa loo baahan yahay. Marka culimmada raadsada, insha Allah. Okay, marka haddaa su-aal oo wadaado u baahan i weydiisid oon anigana adiga lee kugu ekaado, YouTube-ka aana keenin, that means waa ka gambistay. Iga raalli aho, caafimaadkaaga dhuudhuuji iyo dantaadaba. Adeega guud iyo adeega gaarbo waxaa laga adeegtaa kambanigan, it's called Amazon. Waxaa la yidhahdaa Amazon. Qofkii Amazon ka adeegto, wadamo badan ay ka shaqeysaa, Carabahay ka shaqeysaa, Africa meelo kamide, Yurub oo dhan, Americay ka imaata, of course Americay ka shaqeysaa. Qofkii ka adeegto, shaqeyso, shaqaysto la iga dhacday, shaqeyso, shaqaysto, aniga i ballansan karo, Amazon ka adeega karo, wada shaqeyn wanaagsan. Dhoodhoojinta hadaa rabto, haddii kale iga gembiso ama aaladda ka adeegto. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabadhaa waxay tiri: "Maamwaano, waa ku salaamaa, su-aalaa ku weydiinaa, haddii aad wax igu soo kordhi karto waa jeclaalaha." Su-aalahan waxaa la dhiganayaa nambarka guud yaa, insha Allah wuu soo geli doonaa programka maanta. Habar yar, waxaa ku weydiin lahaa, aniga waxaan guursaday nin, intaana guursanin aado ii jeclaa, markaa isguursanin ninkii waa isbedelay. Habar yar macaan, haddana guurkiiaan ku jiraa, waana ku dhibanaa, maxaa igula tali lahayd? Qofkii ilamidana ha ka faa'iidaystay, Allah noo kaalmaya dhammaan. Okay, ibni aadanka oo dhan waa isbedelaan. Anaa isbedeli kara, adaa isbedeli kartid. Maa hadduu Xaaji Macow isbedelo inay dhibaato jirto. Ibni aadanka oo dhan aa isbedelo. I mean, it's life. Laakiin adiga inaa isbedeshid maaha. Wanaagaaga, farxadaada, adkaysigaaga, ducadaada, daryeelka naftaada, aayahaaga meeshaad maraysa waa inaad u fikirtaa, sax? Soo tartiibtaada noqo. Waayo aragnimaa kuu socoto. Waayo aragnimada maxay ku baraysaa? Dadku inay isbebedelaan, xataa Xaaji Macow. So maxaa sameynaya? Afdaboolan maxaa la yidhi? Dahab. Waxyaabaha qaar aynoma laga aamusi karo, waayo support u baahan tahay, support dhaqaalo, support farxad, support kalsooni, dhuudhuujinoo dhanaa u baahan tahay, sax? Xasil noqo, waa la gaaraa insha Allah, insha Allah. Duceyso, waa la gaaraa. Mararka qaarkood arrin adag ama sticky situation waxaa lagu dhaafaa yib ayaan markii la joogo. Problemkaas iyo kuleylkiisa iyo hoftiisa iyo hahdiisa wuu ku dhaafaa. Arrinkaaga barayaa lama soo koobi kara qaabkaad qoyskaaga iyo arrinkaaga iyo noloshaada Ilaahay baa waxle u baranaysid, laakiin bal take it easy. In la isbedelana ogow, xaggaagii xaggiisaba. Ilaahay wax kheyr laha keena, aamiin yaa rabbi. Walaashan kale waxay tiri: "Maama, ku salaamaa, salaanka bacdi, ani muddo dheeraa kugu xirnaa, waxaa igu adag arrinka loo yaqaano uur qaadista, haddana waxaaba ku darsooma caadeynta. Maxaa igula tali lahayd?" Tala waa tii Ilaahay. 7000 oo clip ku dhawaada channelkan taala, ku baashaal. Caqligaaga cilmigaa lagu dhigaa layidhi, caqligaaga la kaasho, Ilaahayna bari, adigana isxisaabi, ha iska iloobin da'daada, isi soo baar. Caadadii hadday goosgoos keento ama markay rabta kugu dhacaynin ama muddo xoogaa dheerba ayna kugu dhicin, istimaa soo jeegaraysid waxa jiro. Kabacdi leh ha noo ahaato. Good luck, habari macaan. Haye, soo dhawo. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, waxaa igu dhacay thyroid problem, hormoonka dhanaa iga qalqalsan, timihii waxaa iga galay ciro, wayna jajabeen, way dhammaadeen. Markii hore ciraa jirtay, waana ii buuxeen, hadda waxay isku darsadeen miiqmiiq, dhammaad, googo, jajab iyo ciro, dhakadeydaa muuqato. Maxaa igula tali lahayd?" Talo waatii Ilaahay. Nafaqa idiin gelinaya description boxka. Caafimaadka guudadaa saaxiib la tahay iyo Dabiibii Dadaal, inboxkaagay kugu soo dhacaysaa nafaqadan doono. Haye, caafimaadka guudaan ku keenahay, bal dhakhtar u tag, isi soo baar beerkaaga. Of course thyroidkaaga waaba laguu sheega, xoogaa waxbaa ka qaldan, hormoonkaagoo dhan, da'daada fiiri. Xilli dhaqmaad haddaa ku jirtid oo saas aad u baaba'day oo timahaaga ay kuu sheegayaan inay wax qaldan yihiin, maqaarkaaga u fiirso, dhadhanka carabkaaga, kaadidaada, saxaradaada, maqaarka korkaaga sida boodooyinka iyo caloosha iyo jimcaha ama gacmaha iyo waxaa lagala kulmaa bajaq bajaq. Marka hormoonka markuu kasi boodayna korkaa ku jilcaayo ama korkaa ku dabcaayo.
Caafimaadka oo dhan u fiirso. By the time aad dhakhtarka ballansanaysid ama waqtigaa dhakhtarka ballaminaysid, Ilaahay idankiisa jawaabo badan inaan ku siiyo waa dhakhtarka, maadaama aad su-aalo badan weydiinaysid. Saan maxaa waaye, kan maxaa waaye, kan maxaa u daran, kan maxaa keen? Dhakhtarka si fiican oo hufan oo hagaagsan ugu waran, aadna jawaabtaadaa sugay, because hadalkaaga badan ama su-aalahaaga badan oo dhakhtarka u qabtid waxay keeni doonaan testiyo badan. Testiyada qaarkood haddaadan adiga hadlin laguu sheegi maa. Okay, marka waa ku kaasaa insha Allah. Caafimaadka haweenka ama caadadana ogsoonaada iyo hormoonka iyo quruxda iyo hanaanka oo isku xiran yihiin. Okay, ilaa iyo murqahaaga, neerfahaaga, lafahaaga iyo joinka, meeshay lafaha iska galaan, hormoonka haweenka aad iskugu xiran yihiin. By the time uu hormoonkaaga baaba'ayo, adiga dhanaa lagu saaqaa, ilaa iyo indhahaagii aragtidaada waa daciife. Ma arkinoo maamooyinka waayeelka inta badan ilka kuma yeeraan, indhihii finish ama waxba kama arkaan, dhagihii waxsaas kama maqlaan, timo maba ku yeeraan. Hormoonkeenna waa bile, iftiin uu naga dhigaa, qurux uu naga dhigaa. Markuu wacan yahay korkaagay ka muuqataa. See la yeelahe, see la yeelaha? Walaashaan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, 6dii biloodba mar ama 4 bilood ama 5 bilood, ugu badnaan 6 biloodaan hadda isku arkay ayuu dhiiggii igu dhacaa. Okay miya?" Absolutely okay ma aha. Dhakhtar u tag, isu soo baar. Caado dhowrkii biloodba mar imaanayso waxay soo wadii webiga yaaweyn. Isu soo baar. Good luck, maama. Maanta Sabti waaye, maalintii waxaa waaye tala tusaale nafaqa idin siinaya oo sida guud idinkugu adeego programka siboota insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaashaan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, naasaha xoog iyo dararo oo ii xanuuno, marmarna maba la taaba karaba, kuleylkooda waa yaabaysaa. Maamaa, maxaa qaldan?" I have no idea, laakiin naasaha hormoonka markuu qaldan yahay naasahana waa laga gartaa. Waa gland la shaqeeya hormoonkaaga. Waad ogtaa haddaa uur yeelato caanoo diyaariya, waa milky gland, sax? Marka intaadan uur qaadina, caadada markay soo socoto dabcan xoogaa yarayna dararaan ama xoogaa yarayna weynaadaan ama na kululaadaan amaba waxaa qabsado tightness, way adkaadaan, way waxaa qabto xanuun camal ama ay noqdaan. Marka breast tenderness waxaa loo yaqaanaa waa xanuunka naasaha ku dhaco. Marka normal maaha, laakiin waxaa jirta mar iska okay ah, waa marka ama aad walac tahay ama caado soo socoto. Laakiin mar walba inaad breast tenderness la kulanto, hilaac oo dhex maro, kuleyl oo noqdo, garaac oo noqdo, xataa mararka qaar biyo ay ka da'aan, okay maaha. Aakhirka caanaha ka da'ayo, okay, prolactinkaaga kor u kacayo sida inaa uur leedahay camal ama aa baby siinaysid. Please dhakhtarkaaga usoo sheeg insha Allah goorkay kugu bilaabatay, inta joorood isku aragto, su-aalahaaga sii diyaarso insha Allah. Dhakhtar nina haddaa ka baqaysidna, raggaa dhaqaatiirta u badane, dhakhtar dumara raadso. Gabdho badana waxaa jira dhahaya: "Dhakhtarkaan la kulmay ninuu ahaa, waan hadli waaye, howlaha aan ka hadlaayo waa ka xishooda ee jirkayga." Marka isku day haddaad rag ka xishoonaysid, of course wayba tahay inaan ragga ka xishoono. Kabacdi qof dumara raadso, markaasaa daldalmi kartaa ilaa in adeertaa waa mogta yaa ahe, ciday rabtaba ha ahaato, dumar dumar leh waa mogta. Soo dhawaada, khayri farxadda soo dhawaada. Maanta Sabti waa, adeega guuda inoo socdo. Dheeftana insha Allah mardhow waxaan idiin geli doonaa description boxka ama boxka UK, boxka UK maan dhahay, boxka YouTube. Wax ma dadaliidaya, hadalkii qaldamo asa sidiisa ha ku imaanaya. Ila garta. Soo dhawaada, khayri farxadda soo dhawaada. Mar walba walaalaha isoo salaamo waa ku mahadsantihiin, iisoo duceeye waa ku mahadsantihiin. Walaalaha dhaho waa kaa faa'iiday, Ilaaha idii faa'iideeyey, Ilaaha guusha idi gaarsiiyey. Anisi boodla idiinahay, intaan haayana Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Walaashaan waxay tiri: "Maamo, waana waa ku salaama. Salaan ka bacdi, aniga aadaan u niyad jabsanahay, ilmahan uurka ku qaadaba waa iga soo dilmaa, dilana ay daba dhigtay. Maamaa, maxaa sameeyaa? Odageygana ilama noola, meel kale uu ka yimaadaa. Markasta uuraan qaadaa, marmar dhifaan uur qaadin way jirtaa, laakiin badi Ilaaha ilma ii gunto, haddana way iga soo halaabaan." Okay gabdho, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na sii dhammaan. Warku hala kala saarsaaro saa wax u fahantiin. Okay, koo duceysa, isku imaadkeena Allah nabad yeelo. Xaajigaaga intuu ku imaani duceyso, hadduu kuu yimaado duceyso. Labadiinaba isbaara, meel kastoo adduunka ka joogto waa la isbaari karaa. Cunada gurigaaga fiiri, maxaa nafaqa qaadatiin labadiinaba?
Haddaa uur qaado, howl qabadka jooji. Midda kale, hormoonka hadduu kaa daadanayo intuu ninkaada kuu imaanin, Ilaahay baa leh, si fiican isku sii nafaqee. Ama haddaa u bixayso aad u tegaysa, ama hadduu asi kuu imaanayo, waqtiga aa kala maqan tihiin isnafaqeeya. Midda kale, gabdhaha ilmaha soo dilo ama ilmaha soo dilo kulaha ilmaha ay kasoo qabtaan, Allaha idiin adkeeyee, fadlan soo fiiri caafimaadka raximkaaga, caafimaadka ugxaantaada. Maybe ugxaantaada daciif waaye. Haddii la doonana xaajigaaga cararayaashiisa way liitaan ama waa daciif ama waa weak. So labada dhinacba soo fiiriya, insha Allah. Allah idiin adkeeyo. Marba haddaa positive pregnancy isku aragtid, cunno qurux badan oo hooyo uurle ay qaadato qaado, fitamiinaadka hooyada uurka la qaado, dheega dhulka dhig, ummadda ha u sheegin, cadowgiyaa batay. Maanta ilmo uur galo waxa adduunka ugu fiican waaye. Marka dadka qaarkood xabiib maaha, xaasid waa haddaan dhahnane waa ku dambaabayna. Marka sharta Allah kaa qabto, habar yar, insha Allah. Xagga caafimaadka soo wada ogaada, duceysta, afkaagana qabsa jam, okay? Kabacdina dheega dhulka dhig, ilmahana Allah ku adkeeyo, dhakhtarkaagana u sheeg siduu xaalkaya. Gabdhaha qaar xataa makaanka afkiisaa loo xiraa marka ilmaha u galaan. Marka waa inoo iyo programka kale hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allahu kheyr. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa idinka codsanaa programka like saara, jazaakallah, linkana qaybta hoose kala baxa. Asalaamu calaykum.